Deeq ay ku yabooheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha ayaa lasoo gaarsiiyey dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne oo iminka bannaan yaala oo dhibaatooyin adag ay ku haystaan meelihii ay u barakaceen. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee Beledweyn, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyn ka soo diray.
Iyadoo fatahaado aada u daran uu ka sameeyey webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa deeq ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhaqan waxaa loo qeybiyey dad danyar ah oo ku sugan galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Dhammaan dadka loo qeybiyey deeqdan oo iyaga u badnaa dadkii uu ku fatahay webiga Shabeelle iyo sidoo kale waayeelo ayaa waxa ay sheegeen in ay u mahadcelinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaasina raashinkan lasoo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Marka labaad, wiilasheena jooga jaaliyadda iyo gabdhaha iyo wiilalba ee muslimiinta ah ee haddana jaaliyadda Gaaljecel ayaanu mahad celinaynaa. Midda saddexaad, howlwadeenka Cabdulaahi Bilow iyo inta la socoto ee maamulka wanaagsan ee dadka say u kala xaqsoorayaan og ayaanu haddana mahadda saddexaad iskale. Waa mahadsan yihiin walaalaheen, waanu mahad celinaynaa. Khayr Allaha siiyo. Wayna soo gaartay waqti Rabadaana oo loo dhibaataysan yahay oo la baahan yahay ay nagu soo aadiyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqada ay dhiibteen mid jaariya Allah uga dhigo, iyayna tabin, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaan ugu mahad celiyo ma garanaayo, waxaan u hideeyana ma garanaayee, waxaan u hidaynayaa hoygoodu waa janno. Ilaahayga subxaana watacaala ha ka siiyo sadaqada ay dhiibteen, ajri xasanaad Allah ka siiyo aan la soo koobi karin. Annagana Allah noo daaweeyey. Waa midda ugu weyn. Waxaa horta ugu weyn, muhiimadda ugu weyn waxay tahay in lays ogaado oo lays xiriiriyo. Way mahadsan yihiin ogaashada ayna ogaadeen xanuunka jira ay nagala qayb qaateen, baahida jirta ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa walaalaheen. Way mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin.
Dhallinyaradaas khayr Allaha siiya dalka iyo dibadda meeshay joogaanba. Waxaana leeyahay daa'ima kuwii dadkooda xasuusnaada Allaha ka dhiga. Intaan walaalahood waaye, faataxaday soo mareen. Waxa waaye maanta wax oo Ilaahay ka xaaladooda og yahay oo aan weli hore loo arag ayaa la kulmay magaalada Beledweyne. Marka sidaa awgeed dadkii walaalahood soo xasuustay oo intaas mataqaan dalka iyo dibadda ka arkay, afar afartaan u marnay, hore Allah u wado.
Baahi intee lagaad u qabtay raashinkan xilliga lagu keen?
Mar walba wixii kuu soo adeega waa loo baahan yahay mar waliba.
Inaad ma aragtay u soo kordhisiin oo aad si wanaagsan wax u siisatiin. Maaragtay dadka waxa way Soomaaliyeed beelbeel bay isugu danqadaan, ay wax isu siiyaan badanaa, sida hadda maaragtay socoto. Marka waxaan idin leeyahay taageeradaas kusii socdo. Kuwa kale ee dhallinyarada ah ee ayagana maaragta qurbaha idinla joogo, waxaan malayn doonaa inay idinku daysan doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhaqan ee raashinkan iyagoo ka qayb qaatay bixintiisa, waxaana ay sheegeen in si wanaagsan ay u bixiyeen islamarkaasina ay u qaybiyeen dadkii uu ku fatahay webiga Shabeelle.
130 qoys ah oo qoyskii uu qaadanaya 12 kiilo bariis, 12 kiilo sonkor, 12 kiilo bur eh, 3 laytro saliid, kiilo timir eh. Intaas ayaa maanta ku bixinay. Raashinkaasi waxaa soo dhiibtay dhalinyaro muxsiniin oo jaaliyadda joogta Maraykanka iyo UK joogo ayaa soo kala dhiibtay. Xilli loo baahan yahay ay soo dhiibeen. Aad iyo aad dadka u liiteen fatahaadda iyagoo ku jiro ee haddana bishii Ramadaan timid. Alxamdulilah, dadkii maanta helay Ilaahay waa nasiibka intuu ka dhigay, way kuma noqeeyaan, annagana waa ducaynaynaa dadkaas. Marka muxsiniinta ayaga way soo dhiibteen, wixii kaloo lamida inay ku daydaan ayaan rajaynaa insha Allahu. Waxaan kaloo mahadcelinayaa idaacadda iyo kaamiryaanka nala jooga insha Allahu. Intaan waa mahadcelinayaa.
Deeqa oo aad looga baahnay, dad u baahan ay qaateen, dad masaakiin ay qaateen, wakhtigeeda ku soo aaday maadaama fatahaada iyo barakac baahsan uu jira. Walaalahayna jaaliyadda UK iyo Maraykanka iyo kuwa kale ku la mid ah waxay ku sadaqaysteen walaalahood deeqdaasoo loo baahnay. Alxamdulilah, raashinkaas ay maanta qaateen 130 qofood ayaa halkaa raashin ku qaadatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Calaa qoys mise ayuu helay?
Qoyskii wuxuu qaatay 12 kiilo bariis ah, 12 kiilo bur ah, 12 kiilo sokor ah iyo saliid iyo timir.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.